Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon oo hagaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee falanqaynta ciyaaraha. Dabcan barnaamijku waa barnaamij soo koobaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, haddii ay ahaan lahaayeen dhankii suuqa kala iibsiga, sidoo kale wararka ciyaaraha guud ahaan, macalimiinta iyo naadiyada, hadday ganaaxya jiraan, iyo inaynu dul istaagno. Kama marra barnaamijka haddii kulamo ay jiraan xilliga falanqaynta aynu wadno ama ay soo dhaceen ama falanqaynta xilli ka dambaysaahi ay kulamo jiraan, iyana waynu dul istaagnaa. Dabcan waa barnaamij kormeer guud ku samaynaya dhacdooyinka kubadda cagta shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. Toddobaadka barnaamijka, haddii Alla uu raalli ka noqdo, waxyaabaha aynu ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doonaa Real Madrid waxa ay geli doontaa qaladkii labaad oo laga yaabo in uu u noqdo ciqaab gegada Santiago Bernabeu. Sababahaasi waxay noqon karaan maadaama xidiga naadiga Bayern Munich, ninka la yidhaahdo James Rodriguez, hadda naadiga Atletico Madrid ay ku fara adeegayso helitaanka ciyaaryahanka Zidane iyo Real. Waxaa lasoo calaamadeeyey maanta in laga yaabo ay geli doonaan qalad ciqaabtooda dib ay ka ogaan doonaan. Eden Hazard waxaa la hadalhayay kubiritaankiisa gegada Santiago Bernabeu inuu qaadan doono nambarka 10aad oo ah nambar looga bartay kasoo muuqashada ama xirashada ciyaaryahankaas min xul ilaa maanaadigiisii hore ee markaasi Blue waa Chelsea. Balse waxaad moodaa arrintaas inay mugdi iyo shucaac fara badan ay gashay, waayo nambarka 10aad ee naadiga Maringuiska Real Madrid hadda waxaa xiran ninka la yidhaahdo Luka Modric. Wararka qaar waxa ay markii dambe hadal qabteen in ninka la yidhahdo Hazard uu qaadan karo nambarka 7aad, laakiin arrinta oo dhan waa uu markaasi hareer maray oo nambar lagu xasuusto mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray naadiga Real Madrid ayuu Eden Hazard markaasi isagu doqday. Antoine Griezmann ku-biiritaankiisii naadiga Barcelona waxa uuba leeyahay hadda shaqo cusub ayaan ka bilaabi doonaa gegada Camp Nou iyo guud ahaan dalka Spain, oo wuxuu leeyahay koobka la yidhaahdo La Ligaha dalka Spain, Champions League-ga, Copa del Rey, gegada Camp Nou ayaan keeni doonaa. Cajiib waaye, waan fiirin doonaa hadalka iyo orahdiisa. Caawa kulamo ka tirsan semifinalaha African Cup of Nation ayaa, daawadayaal, la ciyaari doonaa. Xulka qaranka dalka Senegal ayaa markaasi kulan la qaadan doona xulka qaranka dalka Tunisia. Saacadda kulankaas falanqayn kooban ayaan ku samayn doonaa. 4ta fiidnimo ee caawa, Algeria oo Riyad Mahrez wadata ayaa waxay kulan cajaa'ib leh iyana markaasi la yeelan doontaa xulka qaranka dalka Nigeria oo Iwobi iyo xidigo kale halkaa ay markaasi kasoo jabhadaynayaan. Waynu fiirin doonaa kulanka iyo dhacdooyinkii ku xeernaa koobka la yidhahdo African Cup of Nation. Suuqa kala iibsiga waxaynu ka fiirin doonaa De Ligt waxaa laga yaabaa berrito Isniina inuu markaasi tijaabada caafimaadka u maro naadiga The Old Lady waa Juventus. Waynu arki doonaa ciyaaryahankaas lacag ahaan iyo waxa ugu wareegayo naadiga la yidhahdo Juventus, iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanku nambarka uu dooqday ku biritaanka naadiga markaasi Juventus. Barcelona dhankeeda, Philippe Coutinho waa laga diiday Manchester United inay qaadato oo ciyaaryahankaasi uu ka xidigeeyo gegada la yidhaahdo masraxa riyada, waa Old Trafford Square. Sabab ayaa jirta, Paris Saint Germain ayaa meeshaas faragelin ku samaysay. Bayern Munich dhankeeda waxay markaasi diideysaa dalabkii ay ka gudbisay wiilka la yidhaahdo Callum Hudson Odoi oo ka tirsan naadiga Chelsea, 18 sano jir ahna. Lacag Chelsea ay sheegtoy tiro ku qaata ayay kasoo horjeesata naadiga Bayern Munich. Harry Maguire weli waxaad moodaa in uusan mustaqbalkiisu sal fadhiyo lahayn. Manchester United iyo Leicesterna weli waa ay isku fahmi laayihiin. Naadiga Spurs waa Tottenham hadda waxay ku dirqinaysaa Christian Eriksen in uu markaasi sii joogo xilli ciyaareedka dambe naadiga Tottenham Hotspur. Liverpool dhankeeda xoogaa arrimo yar oo aan u fiicnayn ayaa wararka qaar markaasi ay sheegayaan oo la xidhiidha Sadio Mane, laga yaabo in uu ku biiro marka uu ka soo laabto koobka la yidhahdo African Cup of Nation iyo gudashadiisa waajibaad ee xulkiisa qaranka dalka Senegal naadiga Real Madrid. Falanqaynta toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aan rabaa, daawadayaal, 1001 jeer, malaayiin jeer inaan kaga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah ee uu iisoo huro aniga iyo dhammaan daawadayaasha telefishinka CNA. Waa weliba qaybta iyagu markaasi ciyaaraha aadka u xiiseeye. Saaxiib qaaliigu ah waa Cabdalla Muxyidiin Siyaad. Keliya magac ahaan saddex magac ayuu wataa, laakiin Cabdalla macnihiisa iyo mustawaha uu joogo saddexdaas magac way ka weyn tahay. Aan idiin sheego, Cabdalla wuxuu soo noqday kabtankii markaasi degmadii Howlwadaag tartankii koobkii dhex yaalay degmooyinka gobolka Banaadir 2015. Sidoo kaleeto Cabdalla ka gadaal bandhigiisii 2015 aad ayaa loo caashaqay. Waxa uu ku biiray markaasi ka gadaal Inuu markaasi u tababarto ama uu hami u yeesho ku biiritaanka naadiyada waaweyn ee horyaalka dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Gaadiidkuu ku biiray, Jenyuu ku biiray, Elman uu ku biiray. Waa nin cajaa'ibtiisa leh. Welibana waajibaadka marka la yidhaahdo xulka qaranka dalkeenna hooyo ee Soomaaliya kulamo ayuu u soo ciyaaray. Waxaana ka xusi karnaa kulamo saaxiibtinimo, waa kulamo saaxiibtinimo oo xulka qarankeena dalkeenna hooyo ee Soomaaliya uu markaasi ku soo qaatay dalka Jabuuti. Booska uu ciyaaro Cabdalla Mixiidiin Siyaad waa booska qadka dhexe. Frank Lampard isaga kaa soo dhici kara, Steven Gerrard arki kartaa mararka qaarkood, Xavi Hernandez iyo dad badan. Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta ciyaaraha CNN Nairobi.
Aad u mahadsan tahay, waa ku dhawa barnaamijka. Sharaf inay tahay inaan maanta ka qayb qaato barnaamijka falanqeynta iyo oo toddobaadlaha ka baxo, isbuucii mar ka baxo. Waana aad ugu mahadsan tahay barnaamijkan, aad ugu dhawa.
Cabdallah, inuu ku bilowno dhacdooyinka guud ahaan wararka la hadal hayo maanta. Suuqii waynu aadi doonaa, African Cup of Nation waynu fiirin doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Real waxaa leeyahay, Cabdallah, qaladkii labaad iyagoo indhaha isku hayay geli doonaan, oo macna ahaan waxay ka dhigan tahay James Rodriguez xoogaa hadda waxaa u dhow inay qaadato Atletico Madrid. Marka si markaad u fiiriso, Cabdallah, ciqaab nuucee ah ayay kala kulmi karaan haddii James Rodriguez, oo aan ognahay xirfadiisa, xerintiisa kubadda cagta, hadduu kusoo biro Atletico Madrid oo reer Madrid ay isla yihiin naadiga Real Madrid oo caasimadii loolan uu ka jiro ood og tahay, maxaa ka dhalan karta?
Horta Real Madrid waxaa isleeyahay markii labaad ee caqabad badan la kulmi doonto waaye. Waxaan ogaan Champions League ay qaadaysay, Zidane uu qaadayay Bayern Munich markay ka hor imaanayaan, ciyaaryahanka ugu dhibka badnaa oo halista ku ahaa, mar walba dhibka gelinayay, goolkana ka dhaliyay inuu ahaa James Rodriguez. Mar kale waxay wajihi doonaan inay carqalad ama dhibaato kale ay geli doonaan, iyadoo la ogyahay Atletico Madrid iyo Real Madrid xifaalta inuu ka dhexeeyo. Saasay tahay haddana ay mar walba challenge fara badan inuu jiro. Hadda oo kusoo biiray ninkan James Rodriguez, macalinkan hadda Atletico Madrid manager ku ah waa nin aggressive ah, kubadda aggressive ciyaaro. James Rodriguez waa nin xirfadiisa aad u sareyso, kooxdana yaqaana qaabka loola ciyaaro. Xoogaa risk fara badan iyo dhibaato fara badan ay geli doontaa. Zidane ninka kooxda ka diro ahaa James Rodriguez. Haddana mar kalena hadduusan arrintan uusan ka hortagina, carqalad fara badan ama dhibaato fara badan ay ku noqon doontaa Zidane ama dhib kale uu wajihi doono, iyadoo la ogyahay Barcelona inay sugayso. Haddana waxaa ku noqon doontaa El Clasico.
Shaqada ku badane.
Shaqada ku badan doontaa.
Cabdalla, nin kubadda cagtana wax badan ka og, lafihiisana ay ku jirto, haybadna u lahaa tahay James Rodriguez, inagoo aynu ognahay macallimiinta qaar ciyaartooy adiga aragti ahaan annaga aan haysano inay yihiin number one oo aan la hormari karin, in macallimiinta qaar ay yidhahdaan ninkan ma anfici karo. James markaan fiirino kubaddiisa iyo Real isqabsiga kubad ahaan iyo bandhiga uu ku samayn karo iyo Zidane sida uu u fahmi la'yahay ninkan, si guud maxaa ka qaldan, ma James mase Zidane?
Wallahi horta macallimiinta qaarkood waxaa way kala aragti duwan yihiin. Macallin kastana waxaa jira qaab ciyaareed ama wuxuu wataa wax sir ah, formation asiga oo ciyaara ama system asiga oo wata macallin walbaa jiro. Guardiola hadda kooxda markuu imaanaya rag badan oo ka jiraa jireen Manchester City. Markuu imaanaya ninkan kale Sarri, markuu imaanaya rag kooxda oo ka dira jireen. Macallin walba falsafadiisa goonida wataa.
Si fiican.
Zidane waxaa is dhihi karaa in dhibaato ninkan uusan u arkin qaabkii saxda ahaa loo adeegsan lahaa ama loo isticmaali lahaa inuusan u arkin. Ma dhihi karo ninkan James Rodriguez nin xirfadiisa hooseyso ma dhihi karo. Wuxuu ku jira ciyaartooyda world class playerka ku jira.
Si fiican.
Ciyaartooyda hadda la dhihi karo xirfad ahaan ama boosaska ciyaaraan ciyaartooyda ugu muhiimsan waaye, ama hadda ciyaartooyda aad caalamka ku har number 10-ada caalamka ku har oo faraha kutiriska ku jira.
Si fiican.
Saasay tahay haddana Zidane muu arkin isagoo sababtan waxay tahay badanaa wuxuu isticmaalaa waxay tahay wuxuu haystaa Modric iyo Toni Kroos, James Rodriguez ma ku dari karo, saddex nin wada raacasho la'aana waaye. That's why is leeyahay marka dhibaatada uu ninkan kooxda ugu diray uuna mustaqbalkiisa uu ka taliyo ahaa inuusan ninkan meesha uu boos la'aan uusan ku noqonin, ciyaaryahanka xirfadiisana hoos soo dhicin. Zidane wuxuu uu ihtimaamka siiyey waxay ahayd ninka uu mar walba ku tashi jiray waxay ahayd Luka Modric. That's why darteed Luka Modric iyo misla ciyaari karin James Rodriguez, wuxuuna doorbiday inuu James Rodriguez kooxda ka diro oo Modric oo isticmaalo. Xirfad ahaana ma ahan, waxay tahay aragti ahaan macalinka oo arki doono oo arki kara ciyaaryahanka inuu yahay mid kooxda aan wax badan kusoo kordhi karin.
Real hadda baahi ma u qabtaa James Rodriguez markaa si u fiiriso dulduleelada hadda Champions League, dhacdooyinka ugu dambeeyay, horyaalkii meel xun ay ka gashay, Real on Real tii hore ahayn, ma isaga baahnaan lahayd ninkan?
Wallahi wax badan u baahnaan lahayd, sababtoo ah hadda waxaa performancegiisa aad u litaa ninka la dhahay Toni Kroos. Aan is leeyahay Luka Modric hadduu number 8 ciyaarsii lahaa, James Rodriguezna uu kusoo bilaa oo ciyaarto formationkiisa uu ku diri lahaa, Hazardna oo haysto, in la dhihi karo kooxda koox awood badan waaye, kubadda gaagaaban ciyaari karto, kubadda dheerna ciyaari karto. Ninkan wuxuu aad ugu fiican yahay kubadaha gaagaabanna wuu dhiilaa, kubadaha dheerna wuu dhiilaa. Booniga waditaankiisana aad ugu fiican, dribblinkiisa 90% waaye, eye on ballkiisa oo kubadaha akhrinta oo ciyaartooyda kasoo horjeeda inuu kubadada akhriyo aad ugu fiican yahay. Waxaan is dhihi karaa Zidane hadduu ninkan si sax u isticmaalo, Madrid inay noqon doonto 3 sano ama 4 sano oo soo dhaafay Champions League ku guuleysay, mar kale inay formation systemkooda saxda uu kusoo laaban karaan.
Cabdalla, Cristiano Ronaldo nin oday waa because of sababta waxaan kala jeedaa ninkan James Rodriguez naadiga Napoli aa dhowaanay xilliyada ugu dambeeyay, bilihii ugu dambeeyay u dhoweyd. Ronaldo wuu la hadla James, wuxuu yidhi: "Niyahow, beledkan ha isku imaanin, culays ha isgelinin." Ja waxaad moodaa Ronaldo wuxuu yaqaanaa shakhsiyadda iyo dhibka ka dhalan karta James Rodriguez, ma sidaasa?
Waxaan is leeyahay horta James Rodriguez nin ciyaara kubadda aggressive ma aha. Waxaa waaye nin kubadiisa ku dagaalamo, kubadiisa ciyaara, laakiin aanan body balancegiisa aan u diyaarsanin inuu ciyaartooyda la challenge garayo ama dagaal fara badan oo la galo. Oo ciyaartooyda waxaa waaye kubadaha keliya ciyaara waxaa, laakiin aanan sameynin wax corruption ah. Ciyaartooyda waxay u kala baxaan kuwa ciyaara kubad oo aggressive ball ciyaaro, kubadaha dagaalka iyo challenge-ga ciyaaro, iyo ciyaartooy aan aad u jilcan yahay oo aan gelin.
Nabad iska jecel.
Sida Ozil iyo James Rodriguez
iyo Juan Mata iyo rag tartiib.
Xirfadooda ku dheelo waay. Marka Serie A-dan waxaa laga dheelaa qof qacan. Ronaldo uu arkay wax meesha ka jiro, macnaha ninkan xirfadiisa iyo qaabka uu ciyaarna uu yaqaanay, tala fiican uuna siiyaan isleeyahay.
Ma laga yaaba Napoli inay challenge la gasho, maadaama ay haddii ay keensato James Rodriguez ay Napoli awood sii yeelan karto? Ronaldo ama halkaas ka fikiro is yiri ninka odagaa bal talooyin si uun horyaalka si uun ku dhaafin amay tahay?
Waa laga yaabaa iyadan inay tahay, laakiin hadda ma is dhihi karo Napoli hal James Rodriguez oo kusoo biiray inay la challenge gaari karto Juventus, sababtoo waxaa ognahay Juventus hadda saddex afar saxiix waaweyn hadda sameysay, Dilaada hadda kusii jiro, haddana iyadan laga yaabo beri inuu caafimaad ku maro. Waxaan is leeyahay kooxdaas wax macnaha Serie A waa u taabsan tahay iyada la dhihi karo, macnaha wax uu kusoo kordhi karo James Rodriguez oo fara badan ma jiraan inuu challenge kala kulmaan.
Dhankii weli Real, ninka la yidhahdo Eden Hazard waxaa la hadalhaya, Cabdalla, ku biritaankiisii gegada Santiago Bernabeu, nambarka 10aad oo xiran doonaa maya nambarka 7aad, waxba la iska hadalhayay. 10aad uma dhowo ninkii Luka Modric oo sumcad kule gegada Santiago Bernabeu ayaa markaasi nambarkaas xiran oo in looga qaado xoogaa way adkaan kartaa. Marka nambarkii toddobaad ee dadka ay hadal hayeen xitaa wuu hareer maray, nambarkii 13aad ee 23aad ee naadiga Real Madrid ayuu markaasi dooqday oo looga Beckham oo kale inuu soo maray. Marka la fiiriyo nambar qaadashada 23 iyo nambarkii toddobaad oo diyaar loola ahaa, yaa u fiicnaan lahaa ninka la yidhaha Hazard?
Horta Hazard waxaa waaye shakhsiyan ahaan markaan ka hadalno nin xirfadiisa aad u sareysa waaye. Waa haddana nin jecel macnaha mar walba inuu uusan fiirinin number gooni uusan fiirinin, waa nin mar walba ku daydo legends hore kooxda soo maran. Marka uu ka sheekeyna taariikhdiisa wuxuu dhahaa mar walba waa nin role modelkayga Zidane ahaa jiray. Hadda waxaa laga yaabaa role modelkiisana barqaadashadan inuu Beckham inuu noqdaa laga yaabaa, isagoo oo fiirinayo in numberkaas mustawaha kooxda uu ka taagan yahay isagoo qiimeeyey. Hadda waxaa la ogyahay weli Ronaldo inuu garoomada ku jiro oo dheelayo weli, saas darteed inuu uga weecdo numberkan inuu qaato oo kan uu doortay.
Si fiican.
Waana kaloo laga yaabaa inuu is dhahay numberkan waajibaadkiisa xoogaa waa fara badan yahay, dadka isha ku badan, in saas darteed inuu isaga dhaafan waa macquul iyadana. Number 10 sababtii loo hadalayo waxay ahayd, waxaa la dhahay Inter markaas waxay soo dalbatay Luka Modric, waxaa is dhahay gegada xilligan waxaa ka tegi doona Luka Modric, number 10 saas ku qaadan doonaa.
Si fiican.
Maysa dhicin, laakiin hadda maadaama Modric oo kooxda joogo uuna yahay best playerka sanadka lasoo dhaafo uu haysto Kooxda Champions League saddex afar Champions League lasoo qaado uu yahay, sharaf weyn iyo cizi kooxda uu ku dhex leeyahay, macnaha cidna ma damci karto numberkaas.
Magaca la haystaa. Xoogaa soo doogo in lagu degdego.
Cidna ma damci karto.
Hadduu tago waa gardhe.
Macquul.
Waaye Hazard ku biritaankiisa naadiga Real Madrid, ka Cabdal ahaan ma awood cusub iyo dhiig cusub way kelin karaa Real, mase wuxuu u baahan yahay dad kale iyo tiim kale oo ayagana xoogaa in loo keeno? Haddaba walow suuqa ay dad fiican ka qaateen, haddana Hazard isbeddel ma ku samayn karaa Santiago Bernabeu marxaladii wareerka iyo zaxmadda badneed marka u fiiriso?
Hadda Real Madrid carqalada ugu badan oo ma dhibaatada ugu badan waxay ka haystaa dhanka weerarka. Luka Jovic hadda iyada way soo qaadatay oo nin ciyaareen aad u daayar oo ah, scoringkiisana aad u fiican yahay. Hazard way kusoo darsatay. Waxaan is leeyahay hal kaloo nin kaloo weerar kale haddii kusoo darsato kooxda inay noqon doonto kooxda kooxaha ugu awooda badan caalamka. Haddii Barcelona si dhiskan ay wado idana sii joogtayso, Real Madridna nin kaloo weerar ay kusoo darto, waxaan is dhihi karaa adduunka dhanba labadooda inay qabsan doonaan oo koox awood badan. Ninkan horta waxaa ognahay Hazard kooxda Real Madrid waxa dhibaatada ugu badan oo haysa jirta waxay ahayd Ronaldo wuxuu ahaa jiray nin ka mashquuliya daafacyada kooxda inay kusoo degdegaan ama ay kooxda soo pressure gareeyaan inuu ka hay jiray. Hazardna intaas in ka badan inuu qaban doono, laakiin farqiga ugu dhexeeya waxay tahay Ronaldo nin goal scoring badan oo ahaa, Hazard laakiin scoringkiisa yar. Wuxuu kusoo kordhinaa, laakiin intii loo baahnaa weli ma gaarsiinayo, inta Ronaldo uu gaarsiiyo ma gaarsiinayo.
Ronaldo tacabkii meesha uu ka hayay shaqadii.
Cid ka qaban karta
Waa hal Cabdallah kala ka qaban kara miya? Waayahay, Cabdallah, Griezmann kubiritaankiisa Barcelona hanjabada hore ka bilaabay, wuxuu leeyahay horyaalka ma imid mar haddiinba aan Camp Nou haddaan imidba, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa yidhi inaan ku guuleysano La Ligaha dalka Spain, koobka la yidhaha Copa del Rey, Champions League. Aragtida wiilkan dhalinyarada ah sidee kula muuqataa?
Horta Antoine Griezmann waxaa la hadalhayay sanadka hore kooxda inuu kusoo biiri doono, walow kooxda isku fahmi waayay dhanka mushaaraadka. Hadda sanadkan kooxda inuu imaaday oo kooxda u seexay, caafimaadka u maray. Waxaa is leeyahay horta wax badan kooxda kusoo kordhi doonaa. Dhibaatada u badan oo Barcelona haysta waxay ahayd Neymar markuu joogay kooxda, Messi marka uusan habeenkaasi ka jirto, Neymar habeenka lagu faka jir ahaa jirtay scoringka. Hadda sanadka hadda ugu dambeeyay dhibaatada qabsata waxay ahayd Messi hadduu ciyaarayo oo kooxda ay ka jiifto habeenkaas, kooxdana way ka jirtaa. Haddii laakiin oo hadda Griezmann uu imaado, waa nin goal scoringkiisa fiican yahay, waa nin dhibaato badan ama halis badan geli kara daafacyada kooxda kasoo horjeedo, waa nin World Cup player oo World Cup haysta waaye, waa nin wax badan experience badan u lahaa Champions League oo marar badan laga soo qaaday oo cili carab badan u qabtay Champions League qaado.
Si fiican.
Is dhihi karaa marka wuu ku farda baxsan doonaa, ama waa laga yaabaa in haddii Neymar kooxda loogu soo daro inay horta noqon doonaan weerarka ugu halista badan inay noqon doonaan oo Messi iyo Neymar iyo Griezmann, Suarez dhaawacyo fara badan iyo
Waa iska odayooba ninku, waa iska cuslaaday ninka odayga.
Inuu iska noqon doono nin bedel kasoo Griezmann. Laakiin Griezmann waxaa is dhihi doonaa xoogaa cuqdad fara badan hayso dhanka Champions League inuu ku farda bixi doono, waqtigiisa oo qaadan doono.
Meesha shaqo badan ka qabsan doona. Cabdalla, markaan fiirino safka naadiga Real Madrid, waxaad moodaa positionka ama booska uu ciyaaro ninka la yidhahda Messi waa qaab iska uun adiga free ah, oo waxaad moodaa garab bidixuu ka imaana, mar midigoo kubaddii ka haya, qadax asoo ka shuutaynaha arkee tobankii asagoo taagan. Antoine Griezmann iyo Messi siday hal door ahaan iskula qabsan karaan gegada inay isla galaan? Boos aan u babaari karna ma jiraa Griezmann?
Hadda kooxda waxay usoo gaatay Barcelona waxaa waaye Griezmann. Sababta ugu soo gaatay waxay tahay inay garab ciyaarsiisa maaha, walow aan ogeen hadda xulka markuu dheelay number 10 inuu ciyaaray, hadda Atletico Madrid markuu ciyaaray inuu striker toos ciyaaray, marmarka qaarkiisna garab la geynaa. Laakiin Messi garoonka role modelka oo garoonka ugu jiro waxaa waa free role wax la dhahay waaye, oo garoonka dhan ah, inuusan hal meel uusan ka ciyaarin. Waa nin aad garoonka dhan u cabiran yahay, inuusan garoonka inuu dhisa camal uu calaamaysan yahay waaye. Wuxuuna ku ciyaaraa free role oo ku ciyaaraa oo garoonka dhan oo ciyaaraa. Waa laga yaabaa marka haddii uu imaado Griezmann, hadduu imaado, inuu weerarka tooska ciyaari karo, wax badan ay ka caawi doonto kooxda. Isleeyahay weerarka tooska inuu ciyaari doono.
Griezmann ciyaaraya.
Griezmann ciyaari doono.
Boosaskan dhexa isku imaanin.
Maya, booskan dhex shaqo.
Nin odayaa iskale. Waaye Barcelona ka awood ahaan, marka la fiiriyo hadda marxaladda ay ku jirto, dhalinyaraba ha isaga badnaadaan oo Messi ha isaga odayeeyo, Suarez oo dhalintiisa iska fiicneed hadda ahba iska soo odayooba, asagan ha joogo. Griezmann ku biritaankiisa Barcelona awood noocee ah maxay taas maxay macna maxay ka dhigan tahay, Cabdalla, si marka loo fiiriyo?
Wallah horta kooxda hadda asiga iyo ninkan De Jong la dhahayo ee khadka dhex dheelo, waxaan isleeyahay kooxda laba carqalada haysta Barcelona. Hadda dib u fiirino sanadada hadda ugu dambeysay, labada sanada ugu dambeysay lasoo dhaafayay, markasta garoonkooda Camp Nou weyn ku haystaan, xagga markay tagaan defeat ay soo qaadanayeen. Dhibaatada ugu badan oo haystaan waxay ahayd midfieldka oo xoogaa duqoosho isugu soo hareen.
Odayaal.
Iyo Messi habeenka haddii ka jiifatay scoringkeeda oo problem badan ka haystay.
Si fiican.
Uusan Messi dhalinin habeenkaas cid dhalinaysa ma jirto. Ciyaarta Liverpool waa ogeen, garoonka Camp Nou waa soo ciyaaro, laba gool soo dhaliyay, intuu imaaday way ka jiifatay odaga, wax gool dhaliyaa la waayay. Marka wuxuu kusoo saa'idi kara waxaa waye scoringkiisa.
Kow.
Scoringka oo wax badan oo ka caawi doono kooxda iyo pressure badan oo saari doono daafacyada kooxda kasoo horjeeda, ama inuu ahaa doono nin wax badan ka caawiyo Messi inuu goolo fara badan dhaliyo, sababtoo ah Griezmann oo garoonka ku jiro daafacna sana horta waxaa waaye Dhib ay ku noqon.
Waa yaryihi. Van Dijk kale waa nasan karaa miya?
Ma nasasho taalo. Laakiin daaficii oo Messi oo asiga la challenge garay lahaa waxaa ka hor istaagi doona Griezmann. Messi wuxuu heli doonaa chance fara badan oo So waa sababtii uu ku noqdeen inay Champions League qaadaan markuu Neymar iyo la joogeen Suarez oo caafidka u ahaa.
Free uu heli doonaa. Cid wax laga qabto laba ama Neymar celi ama Messi waa lagu wareeray.
Lagu wareeray. Marka dhib wax badan ay ka caawi doontaa.
Waaye, suuqa kala iibsigaan imaanaynaa. Majalada la yidhaahdo Gazzetta dello Sport oo kasoo baxda dalka Talyaaniga, Cabdalla, waxay maanta bahaysay wiilkii da'da yaraa, kabtaankii spiritka lahaa, fiicnaa, dhaliskiisu iska fiicnaa, si uun banoonigiisu u deganaa oo da'diisa iyo khiyaarnimada kubadda u ciyaaray ay kala weyneed, waa De Ligt, waa kabtanka Ajax iyo xulka qaranka dalka markaasi Netherland ama Holland. Ninkaas beriyo Isniina waxaa laga yaabaa inuu tijaabada caafimaadka u maro naadiga The Old Lady, marwada duqda, ama Juventus. Haddaba wiilkaas ku biiritaanka ama xulashada, adigoo og, Cabdal, naadiye fara badan oo qaaradda Yurub markaa la fiiriyo shanta horyaal ugu waaweyn, Manchester ku jirtay, Liverpool ku jirtay, Barcelona la ogaa, Real la ogaa, Paris Saint Germain, inuu ka doorto Juventus maxay ka dhigantay, Cabdalla?
Wallahi horta ciyaaryahan walba markaa koox ku biiraysid laba wax waa laga fiiriyaa. Tan koowaad oo ah kooxdan maxay awood ku leedahay meesha adiga ama Yurub hadday noqoto, Yurub maxay awood ku leedahay, ama si wadankii ay ka ciyaarayso ama La Liga markaas ay kaga jirto ama Serie A ha ahaado, maxay level Level ahaan ku leedahay.
Si ha maxay ka qabataa meesha?
Adiga kooxda haddaa kusoo biirtid, booska adiga aad kaga tagantahay kooxda Boos aa ka heli kartid, wax aa kusoo kordhi kartid ama aa ka muuqan kartid maya.
Maya.
Ha, waxaa is leeyahay horta Manchester United sababta ku diiday waa cadda, taasoo Champions League koox dheelaysa ma aha.
Yurub League meelaha ku wareersan yihiin.
Ku wareegaysa. Paris Saint-Germain waa koox ciyaaro walba hadduu tago uusan wax badan ka qaban karin.
Champions League isma arkaan.
Experience badan ma jiro oo Champions League ah.
Si fiican.
Real Madridna culeys badan maysa saarin ninkan inay hesho. Laakiin Barcelona sababta uu ku diiday waxaa is leeyahay xoogaha in booskiisa wax yar oo carqalada ama Amaada ka heli karin.
ay ku jiraan.
Sababta xagga u doortana waxay ahayd kooxdii oo hadda dib u dhis fiican lagu sameynayo iyo isigayo boos fiican ama jaanis fiican oo kasoo muuqasha oo ka heli karo. Kooxda horyaalka laga ciyaarna Serie A-dan uu yahay horyaal iska qabow, pressure fara badan aan lahayn oo ciyaartooy striker fiican oo
Oo aad ku fashilin kara, ha ku fashilin kara ma joogaan.
Karan aysan joogin. Is leeyahay xoogaa waa wax badan oo caqli celin.
Odag waa fikra soo wiilka.
Caqli celin badan oo jirta laga yaabaa ciyaartooy badan inuu la tashto.
Marka la fiiriyo hadda Juventus, waxaad moodaa Cristiano Ronaldo haba ahaada ciyaaryahan fiican oo dhaliya ah, sumcad kule, Ballon d'Or, macaamiil fiican ka ah. Waxaad moodaa laakiin inuu xoogaa aragti fiican ama galaangal fiican kuleeyahay naadiga dhisitaankeeda. Cristiano ma nin naadiga dhisaa mase nin sumcadiisa dhisa waa?
Cristiano horta qofka horta bini aadamka waxaa waye ciyaaryahanka marka adig garoonka aad gelaysid ama team aad ku biiraysid, kooxda sumcadeeda inaad difaacdo, wax ka horestaada inaad difaacdid. Taas mas'uuliyaddeeda markaa qaadid, kooxda mas'uuliyaddeeda waa qaadi.
Talo waa lagaa yiri karaa hadda nin fiican tahay.
Karaa. Marka Ronaldo asagoo ka fikiraya sharaftiisa iyo sumcadda adduunka kule asagoo ka fikiraya darteed, haddana nin akhyaara waxaa waaye galgal badan, ciyaartooyda faraha ciyaartooyda caalamka ka jirta xataa kaga fiican soo jiidashada ciyaartooyda iyo la hadlidda iyo keenidda. Hadda waxaa is leeyahay 90% De Ligt imaashadiisa inuu asiga qayb ka ahaa ama mas-uul uu ka ahaaba.
Kulanka habeen. Si fiican.
Sababo badan oo la xiriira ciyaarta Ajax markay wada ciyaareen oo Champions League oo laga badiyay Juventus.
Waa wada hadleen.
Wax badan oo 30 daqiiqo ka badan ay wada hadlayeen, saaxiib ahaayeen.
Si fiican.
Markay ciyaareen Markay ciyaareen waatii ay sheekaysteen intii oo la aadayay koobkii guddoonkii iyo xidig biladii la aadayay inay sheekaysteen.
Xulka isku arkeen.
Waa nin wax badan ka qaatay dhisidda kooxda, sababtoona isagoo ka fikirayo defidada ama dhibaatooyinka ku imaan karo shakhsiyan ahaan kooxda haddii laga badiyo.
Jaar Ronaldo waa ku jirtaa adna.
Juventus waa laga badi jiray, laakiin dhibaatada waxaa waa magaca ugu badan waxaa qaadan doona Saas darteed marka wuxuu ka fikiray inuu kooxda wax badan uu kusoo kordhiyo, ciyaartooy fara badan oo keeno.
Ronaldo waajibkiisa qaadan doona.
Waana nin kooxda asoo ka dadaala tiisa ka fiir kooxda wax badan usoo
Labadan waa isku dul hayaa, tiisa iyo tanaadiga, sababtoo tanaadiga hadday burburtana tiisana way burburaysaa.
Ka dhibaato badan.
Welibana marka la fiiriyo hadda Juventus Champions League isma aysan arkin. Waxaad moodaa Ronaldo haddii uu Champions League la qaado, sumcad ahaan maxay uga dhigmaysaa?
Horta Ronaldo wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad, ciyaaryahanka wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka keliya saddex koox intuu isku maray Champions League wada qaato noqonaa. Wuxuu noqonayaa wax sharaf gooniya ama sumcad gooniya adduunka ugu taala noqon doontaa. Messi oo iyo asiga farqi ugu dhexey doona waxay noqon doontaa in ninkan koox walba uu tago Champions League ku qaaday, laakiin Messi Shakhsi hal koox ku siman inuu yahay.
Halkiisa naadi uu ku ekaa.
Waa Ronaldo waxay noqon doontaa sharaf weyn u noqon doontaa, wax adduunka in lagu xuso ama lagu xasuusto ama taariikh meel ugu qoran noqon doontaa. Qof kasta uu sameyn karin in saddex koox oo saddex horyaal kala ciyaaraan inaan inta tag Champions League ku qaadid, qof kasta ma sameyn karo.
Ronaldo keliya samayn kara noqonaya.
Horena cidna ma sameyn. Laakiin taas haddii waqtiga ku saacido, Ronaldo wuxuu noqon doonaa ciyaartoyda caalamka la hadal hayo ama sida goonida taariikhda ugu qoran noqon doonaa.
Wiilkan De Ligt, Cabdalla, nambarka afraad oo naadiga ayuu doortay. Dabcan waxaad moodaa xoogaa xulashadiisa inay iska fiican tahay si marka loo fiiriyo isfahanka labada naadi. Juventus iyo Ajaxna 70 milyan oo euro ayuu ugu soo wareegay. Sida horey uga dhawaajisana, tijaabada caafimaadka Juventus wuxuu mari doonaa maalinimada markaasi berita oo markaasi Isniinta ah. Guud ahaan markaan ka baxno De Ligt dhankiisa, Philippe Coutinho waxaad moodaa xoogaa si unba waa xeeraansan yahay, waayo waxaad moodaa Griezmann iyo Neymar iyo waxba iska yeerayo isagoo meesha jooga, welina saldhig fiican aan haysan oo meesha naadiga aan xoogaa sal fiican aan ku haysan, suuqiina xoogaa gaababsi uu sii si unba culayska usii koraya. Hadda Manchester United aad bay ugu raad joogtay helitaanka ninka la yidhaha Philippe Coutinho. Barcelona hadda way ka diiday liajli ama sabab Paris Saint-Germain. Maxaa isku xiray arrintan?
Horta waxaa markuu aadayay Copa America, markuu aadayay, intuu Copa America jooga fariin loo diray oo la dhahay inuu pressure lagu saaro inuu aqbalo arrinta swapka oo Neymar iyo lacag in laisugu diri doono Coutinho. Ugu dambeyntiina in ciyaartooyda Thiago Silva iyo ku jiraan inay ku qalqaaliyeen kooxda inuu ku imaado. Ugu dambeyntiina wuu aqbalay. Inkastoo hadda sababta oo ugu diiday kooxda waxay tahay laba arrin way tahay. Arrintan hadda haddii Coutinho meesha uu ka baxo oo laga gado Manchester United, Barcelona waxaa pressure badan ku noqon doonta inay ciyaareen kale iyo lacag inay lacagta mooda bixi karto, sababtoo Antoine Griezmann lacag badan ka bixisa. Mar labaadna ma bixi karto lacag fara badan oo tiro badan ma bixi karto. Lacagtaas faraha badanna xoogaa wuxuu uga yahay difaac uga noqonaa, sababtoo ciyaaraan iyo lacag yar isku darayaan. Manchester United sababtoo lagu diidana waxay ahayd arrinta Liverpool, soo gadashada Liverpool. Marka laga soo gadanayo heshiiska waxaa ku jirtay in ninkan Premier League haddii lagu soo celinayo lagu soo celiyo Lagu soo celiyo.
Liverpool.
Hubka naadi kale ay soo dhisnin.
Hadda Klopp waxaa arkayay saaka mar newska waxaa arkayay Klopp inuu mar labaad haddana oo soo rogaal celiyo, dhahayo ninkaan halii soo celiyo, haddana idinka isticmaalin halii soo celiyo Barcelona, laakiin weli cadaadis ay ku saarayso in arrintan swapka Neymar ay kaga faa'iidaystaan. Asigana ugu dambeynta uu aqbaleen ee Coutinho oo u ogolaaday inuu PSG ku biiro, arrinta Neymarna oo ka qayb ka noqdo, sababtoo ah kooxda wax sumcad fara badan mu ka haysto, bandhig fiican mu ka haysto, boos fiican ma ka helayo, sababtoo ah waa aad ay dhibaato ugu noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa in Griezmann iyo Suarez wada ciyaaraan iyo Messi, asi chance badan uu ka heli waayo kooxda, asigana dana ugu jirto, kooxdana dana ugu jirto, asuu sumcadiisa fiirinayo, kooxda sumcadeeda fiirinayo iyo dantiisa fiirinayo. Marka wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda.
Laba dhagax oo dhexda u galma oran karnaa ninka la yidhahdo Coutinho, sababtoo wuxuu rabaa hadda waxaa laga yaabaa 100% qanaacadiisu Cabdalla inaysan ahayn Coutinho inuu ku biiro Paris Saint-Germain, because of wuxuu ogyahay meeshaas xoogaa in champion lagu qaado way adag tahay oo ciyaartoy waa joogaan, laakiin si unbaa xoogaa habaar habaar hoose iska jira. Haddii uu kusoo laaban lahaa Premier League oo Manchesterna xoogaa inta la soo ciyaaro, maxaa la yidhahdaa, Europa League uu soo dhisi lahaay oo xoogaa kartidiisa ku biirin lahaa si ay Champions League usoo aadana, waxaad moodaa Klopp inuusan ogolan arrintaas oo leeyahay haddii aadba soo laabee garoonka, maxaa la yidhahdaa, Liverpool imaw.
Ra'yi ahaan waxaa qabaa intuu Manchester ku laaban lahaa waxaa u sharaf iyo qurux badan inuu Liverpool ku laabto, ciyaartoy fiican haysto. Last yearna ogyahay Champions League inay winner ahayd. Waxaan u sharaf badan mar walba u qurux badan kooxdaas awoodda leh, ciyaartoy fiican ay joogaan, boosna uu ka heli karo, sababtoo ah kooxda Liverpool waxaa lagu mar walba lagu eedeeya inay tahay koox ciyaarta number 10 la'aan, saddex nin oo number 6 garoonka inay isla soo geliyaan, iska hor ordaan, saddex nin oo weerarkana gool u dhaliyaan. Marka hadduu meeshaas imaado inuu wax fiican uu ka heli karo ama chance fiican oo Champions League ku qaado inuu ka heli karo, maadaama ciyaartoy fiican oo kooxda strong ay joogaan, kooxda koox dhisan ay tahay, wax lagu soo kordhinaya wax badan aysan ahayn hal iyo laba nin ay yahay. Marka hadduu Premier League aadayo, waxaan tala ahaan dhiibi lahaa in uu aado kooxdiisa hore dib uu laabto, sharafna ay u tahay, awoodda labada kooxna aysan isku mid ahayn.
Cabdalla, Jurgen Klopp dagaalka ku jira waa maxay oo leeyahay haddiiba imaw meeshan garoonka macnaha?
Macnaha waxaa is leeyahay horta ninkan waxaa waa nin cadifad badan waaye, waa nin aan ogoleyn mar walba kooxdiisa nin ka tagay inuu mar labaad uu soo waajaho, iyadoo la ogyahay talentiga ama xirfadda uu ku leeyahay Philippe Coutinho ama aqoonta uu leeyahay Premier League, inuu is leeyahay xoogaa dhibaato fara badan ay ku noqon doontaa. Walow hadda naftarkeeda Manchester United ba aysan cago badan ku tagin, inuu leeyahay Pogba waa ka tegi doonaa, hadda ku qalqaalinaya inuu sanadka dambe kooxda kabtan u noqdo. Haddii Pogba ay sii haystaan oo Coutinho inay ku darsadaan, ciyaartoy fiican ay keensadaan, Xoogaa waa dhujismaya.
xoogaa dhujismaya.
Marka asiga carqalad fara badan ay ku noqon doontaa marka.
Rabshadaas ma ogola.
Wuxuu leeyahay marka wuxuu ku xisaabtama mar walbo ciyaaraanka xirfadiisa inuu ka faa'iidaysto soo u baahan yahay iyo challenge Manchester oo kale kulmi lahaa inuu ka hortago. Labadaba dhib faa'iido u taas.
Waay, naadiga Bayern Munich waxay dalbatay wiilka da'da yar ee 18 sano jirka u ciyaara naadiga Chelsea, ninka la yidhahdo Callum Hudson Odoi. Chelsea waxay tiri lacag 45 milyan ah iska soo saara miiska. Waxaad moodaa Bayern ku gadashada da'yarkaas lacagta intaas xooga inaysan aqbali karin. Marka wiilkan da'da yar inuu aado Bundesligaha dalka Jarmalka oo Bayern sumcad leh inuu aado iyo inuu iska sii joogo gagadiisa la yidhaahdo Stamford Bridge oo Hazard uu ka tago hadda aada loo bumbuuninaya, Cabdallah, sidee u muuqan kartaa?
Horta hadda waxaa imaaday kooxda nin legend ka ahaa oo system kooxda yaqaano, Lampard, waxaa la guushiisa ugu horeysa gaaray, ciyaarta ka horeysa barejo galay. Lampard waxyaabihii pressureka badan oo saaray waxaa kamid ahayd Hudson Odoi inuu heshiis cusub ka seexay maalin hore. Heshiis cusub ka seexay, sababta uga seexan waxay ahayd in kooxda uu kusii haayo ama rajo fiican uu geliyo in ciyaartooy mustaqbal yar uu yahay, xirfadiisa ay fiican tahay. Bayernna waxaa waaye waa hal dhagax xirtaa laba shimbir inay ku disho. Marna Hudson Odoi ay soo dalbanaysaa oo lacagtaas inay dhiibto ma rabto, marna Leroy Sané dalbatay oo waa lagu adkeeyey.
Si fiican.
Marka halkaas dhagax xirtaa marka inay labada xabo ku wada dilaan, haddii kan waayaan Inaysan kan weyn.
inay kan helaan.
Lampardna wuu ogaayay xaaladda wala socday, heshiis cusub oo ka seexay. Marka heshiiskaas cusub oo laga seexay, Bayern dhibaato fara badan inay ku noqon doontaa, ama 45 milyan inay bixiso ilaa heshiis badanaa ka yaala ninka kooxda, ama inay iska dhaafaan oo Leroy Sané xoogga ay saaraan oo lacagtooda faraha badan ay baxsadaan.
Sanana unayso hadda xoogaa
wax badan sababtoo ah Guardiola rajo badan ka qaba ninkan inay wax badan kusii dagaalamo.
Ma sahlana inuu kasoo tago. Manchester United waxyaabaha ugu badan hadda lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah hanaanka suuqa ay ku wajahaan mas-uuliyiinta Manchester, qaybta suuqa ciyaartoyda kasoo iibiya. Waxaad moodaa hal ciyaaryahan inay aada ugu jabayaan oo xilli ciyaareedka markii uu furmo daaqada suuqa kala iibsiga furmashadeeda ilaa maa dhammaadkeeda hal ciyaaryahan ay aada uga daba wareegaan. Hadda ninka la yidhahda Harry Maguire oo ka tirsan daafacyada ugu fiican Premier League oo Leicester City u ciyaara ayay waqti fara badan ku bixeen, 70 milyan ay geeyeen, waa laga soo diiday oo Leicester waxay tiri maya, ma ogoli. Markaad fiiriso Manchester baahiyada ay u qabta ninkan iyo hal daafac in Manchester ay dul taagnaato furmashadii suuqa kala iibsiga ilaa maa suuqiyo hadda iska sii gabaabsiya, sidee kuula muuqata, Cabdalla?
Horta hadda macalin walbo ama team walbo maamulkeeda waxa hadda lagu kala tagaya waxay tahay kooxda qofka u qaabilsan. Mar walba hadda adduunka waxaa modern sii noqonaa. Hadda kooxo walba waxay sameynaysaa Hadda Lampard camal kooxda wuxuu keenay Ashley Cole oo keenay, Petr Cech oo keenay, nin kaloo Portieri hore uu ahaa jira kooxda oo keenay. Sababta uu kooxdaas u keenay, intaas dhan u wada keenay, waxay tahay in suuqa kala iibsiga culays badan oo saaro. Damoor ciyaartooy nin la yaqaano oo sumcad ku leh ama sharaf ku leh kooxda, macallin uu ku yahay, maamul ninka suuqa u qaabilsan uu yahay, in ciyaareen walba helitaankiisa ku fududaa doonto. Barcelona Abidal ay suuq ka dhigatay, Guardiola cidna mada tusto, asaa ciyaareenka toos ula xiriiro, Zidane sidoo kale asaa toos ula xiriiro. Markii nin sharaf iyo sumcad ku leh caalamka uu kula soo xiriirayo oo uu kula hadlayo adoo ciyaaryahan ah, hami fara badan ku Laakiin meesha ay ka liidato, problem ka haysta waxay tahay Maguire oo la ogyahay in performancegiisa 100% uusan ahayn, kooxdan afarta daafac dambe ay wada burbursan tahay, eber tahay, hal degeeye meesha uu ka taagan yahay.
Si fiican. Halkiina uu sii fashilmayo.
Maguire oo nin aad u culus Wax kusoo kordhi karin, inay intaasoo qarash inta geliyaan, haddana in waqti badan ku lumiyaan, xoogaa inay suuqa kala iibsiga aad ay ugu liidataa.
Si uun u culus, haa.
Macnaha ninka u qaabilsan suuqa waxaa waa nin badan kooxda aan kusoo kordhi karin. Waa hadday iska bedeli lahaayeen ama nin sumcad ku leh ama nin fiican hadday ka suuqa keensan lahaayeen, kooxda Manchester United waa koox caalamka magac fiican ku leh, waa magac koox sharaf ku leh, ciyaaraan walba inuu dheel rajeynayo ama uu haminayo, laakiin aysan iyada magacaas ay leedahay aysan ka faa'iidaysanayn. Waana sababta keenaysan waxay tahay ninka suuqa u qaabilsan oo ah nin aad u galangal badan maaha, nin ciyaartooy fara badan keeni kara ma aha, nin ciyaartooyda si fiican oo u xushmeynayaan. Markii nin magaca kule maga uu ku imaado iyo nin iska caadi markuu ku imaado Adi xatii waxaa waa qiimeynta adiga ku leedahay xatii kooxda waa hoose usii dhacaysaa.
Labay kala tahay. Si fiican.
Marka haddaysan wax ka bedelin kooxda sanadada soo socda, xatii waxaa u malaynaa koox qof kusoo biirtay.
Manchester laga kala carraa in la arko. Naadiga la yidhahda Tottenham Hotspur waxaa la hadal hayay bixinta Christian Eriksen ku baritaankiisa gegada Santiago Bernabeu. Macalin Zidane aad u waa la xawsanaya ciyaaryahankaas Christian Eriksen, sababtoo ah abuurkiisa kubadda, falsafadiisa ciyaarta, hanaanka raacashada, aragtida dheerdheer, isaga iyo Modric xoogaa aad isu shaabaha. Waxaad moodaa hadda xilli ciyaareedkan aaday ugu dhegtay Real, waana gabaabsi suuqa kala iibsiga. Naadiga Spursna waxay ku qalqalinaysaa inuu sii joogo naadiga. Maxay arrintaas noqon kartaa, Cabdallah?
Horta ninkan Pochettino la dhaho waa nin ciyaartooydiisa bixinta aad uga adag waa. Ma jiro ciyaaryahan si fudud uga taga kooxda. Waxaa ogeen ciyaartooyda ugu dambeysa ka taga Walker ahaa. Kooxda hal season oo bench ugu jiro kooxda inuu ka taga darteed si Man City uga biiro. Waa koox ku ad adag ciyaartooyda inay bixiso, waxaa waa aad u adag tahay. Sanadka hore waxaa ogeen Zidane intuusan bixin Harry Kane inuu soo dalbaday, dhib fara badan oo ka kulmay, ugu dambeyntiina uu ku guuleysan waa inuu helo. Pochettino waxaa waa nin qalqaalo badan, nin ciyaartooydiisa wax badan inuu isku haysto jecel. Christian Eriksen sanadka ka horreeya Barcelona soo dalbatay, oo weliba waxaa agent oo Barcelona agentiga ninka u ah iyo Barcelona waa wada hadleen, heshiiska afkay wada gaareen, wuu ogolaaday asiga xataa wuu ogolaaday ugu dambeyntii, laakiin way ka diideen. Waa Tottenham waxaa waaye koox ku ad adag ciyaartooyda inay bixiso, waxaa aad ugu adag tahay.
Si fiican.
Leeyahay Zidane inuu helitaanka ninkan inuu helo waxaa waaye wax badan oo dhibaato ay kala kulmi doonta. Hadda kooxda rajo fiican ay leedahay, waxaa rajo geliyay Champions League final ay soo ciyaarta kooxda, waxaa waa tababarka ku jirta weli Champions League ay ciyaaraysaa, kooxda moraal isku hayaan, hami fara badan ku jiro. Marka waa laga yaabaa in mushaar fara badan la siiyo in lagu qanciyo kooxda inuu nin legend u noqon karo. Adduunkana ciyaartooyda waxaa la fiiriya waxay tahay kooxda maxaa ka ahayd legend oo kooxdayda ka ah oo nin weyn oo kooxda ciise sharaf ku lahaa ahaa. Marka waxaa laga yaabaa Eriksen asagoo oo doorbida in Real Madrid uu aado oo koox dhisan ah, si uu inuu wax badan kusoo kordhiyo ay 50% tahay, inuu ka doorbido marka kooxdiisa inuu hadda oo laga jecelo legend oo ka yahay, inuu magac fiican kusii sameeyo kooxdiisa oo iska sii joogan waa laga yaabaa, iyadoona ogna Pochettino inuu yahay nin aad u adag oo si fudud wax loogu qaadayn.
Ciyaartoyda inay bixiyo way ku adag tahay.
Aad ay u adag tahay.
Marka la fiiriyo naadiga Spurs hadda qadkeeda dhexe inay bixiso ninkan Christian Eriksen, waxaad moodaa way ku adag tahay iyada, si unbay uga cagajiidayaan. Real qadkii dhexe waxaa jooga Casemiro, Kroos iyo ninka la yihahdo Modric. Baahi noocee ah ayay u qabtaa Christian Eriksen? Sidoo kale Paul Pogbana wuxuu ku jiraa falsafada Zidane uu rabo inuu markaasi ku dhiso gegada Santiago Bernabeu. Sidee noqon kartaa?
Zidane macallimiinta kale waxyaabaha uu macallimiinta kale falsafad ahaan kaga fiican yahay waxay tahay waa nin mar kasta ku xisaabtama ciyaartiisa bedelka. Waa 3 sano ugu dambeysay Champions League uu qaadayay, wuxuu haysta koox isku aadan oo 11 ah, waxa bench ugu fadhiya waxay ahayn ciyaartoy yar yar oo caaboon oo saddex nin afar nin oo fiican oo ciyaarta markay soo galaan wax ka bedeli karo. Waa nin mar kasta ku xisaabtama. Adduunka horumarana kubadda haddii wax lagu xisaabtama waxay tahay bedelka. Koox kasta kooxda ka bedel fiican tahay way ka natiijo fiicnaaneen, sababtoo ah ciyaarta 70 markay gaarto labada koox waa la kala daalaya, ninka caaboon wax kuusoo galo wax ma ku qaban karaa noqon.
Shidaal cusub u baahan haye.
Marka Zidane markasta waa nin ku xisaabtama line upkiisa bis kuma xisaabtama, waa nin benchigiisa ku xisaabtama waay. Sababta ninkan usoo qaadana waxaa laga yaabaa marka in uu is leeyahay nin recovery fiican ku noqon karo waay, nin hadduu ciyaarta kusoo galo line up ku dheelan wax fiican ku qaban karo, hadduu bench ku fadhiyana ciyaarta hadduu kusoo galo wax badan ka bedeli karo. Marka waxaa waye Zidane waxa falsafada uu macallimiinta kale kaga fiican yahay waxay tahay waa nin master benchigiisa aad u isticmaala, isaga iyo Guardiola oo macallimiinta aad xoog u saaro Waxaan ogeen Bernardo Silva camal sanadka hore koox sanadka ugu horeysa la keenayo, waxay kulamadu ciyaara wax yar ahayd, saas xitaa kooxda waa lagu qancina, waa la joogay ilaa markii dambe uu noqdo kooxda ninka ugu muhiimsan oo noqday. Marka waa nin ku xisaabtama bedelkiisa ciyaartooyda keensado. Sanadada hore waxaa ogeen Lucas Vazquez iyo ninkan kale.
Asensio iyo
Asensio waxaa waaye waa raggii kooxda markuu ku daaliyay inta kuu keena haddana ku dilaayo waaye. Ama nin war marka ku xisaabtama waxaa waaye falsafadiisa bedelka ah wax badan inuu ka bedel rabo. Waxaa laga yaabaa hadda Toni Kroos oo hoos u dhac fara badan ku socdo. 2 sano hadda lasoo dhaafo bandhig fiican ma sameyn. Waa nin mostly jirkiisa waxaa waaye challenge fara badan aa gelin waaye. So waxaa is leeyahay in Toni Kroos xoogaa booskiisa shaki uu geli karo. Haddii Pogba uu imaadana, Christian Eriksen bedel fiican uu noqon karo, laga yaabo inuu saas u isticmaali karo.
Marka waa wuxuu rabaa hub fiican oo ku dagaal tago.
Fiican oo bedel fiican iyo line fiican oo garoonka inuu ku wada haysto rabaa Zidane.
Cabdalla, falsafadan ah inaad line up 11 ah oo cajiiba aad haysato, lix iyo ama afar ama shan qof oo kaloo bedel waaliyana ay kuusii fadhiyaan oo boos walba ciyaari kara, Pep Guardiola ma isagaa laga dhaxlo, laga koobiyey, mise Zidane xoogaa xariiftamo oo isna yiri ninkan wuxuu ku socdo sumcadda ku abuuray waa nashqadaasi?
Horta labada nin waxaa macalimada ku horreeyey oo taariikh fiican ka sameeyey Pep Guardiola waa ninkii Barcelona hal sano lix koob ku qaaday, Bayern tagay haddana koobab kale ku qaaday, City imaado oo la dhahayay falsafada passinga ma ka soconaysa la dhahayay ka socodsiiyey, 2 sano isku xigtay Premier League qaaday. Waxaa is leeyahay ninkaana ku horreeyey falsafada. Ninkaana waa nin ciyaaryahan soo ahaayo, wax oo world class player ahaa, isagoo ciyaaryahan ahaa xirfadii la socday. Nin walba oo garoonka markaa ku jirto ciyaaraysid iyo qofka xirfadda soo bartay oo qalinka soo bartay, adiga mar walba waxaa cilmi badanaya ninka lugta ku ciyaaraya oo garoonka ku jiraa badinayo. Marka isagoo ciyaaryahan ahaa haddana waxaa saaciday falsafadii inuu ninkan inuu arkay Pep Guardiola. Ninkan waxyaaba isaga aadka iskaga mid yihiin waxaa kamid a inay benchiga aad u isticmaalaan, inay ciyaartooy yarna mar kasta ciyaartooy yar aad u isticmaalaan, academy kooxda inay isticmaalaan. Haddii ay suuq tagayaanna nin weyn oo boos ay u baahan yihiin oo muhiim ah maahane, inta kale inay keenaan ciyaartooy yaryar. Hadda waxaa arkayna Messiga Japan inuu Messi inuu kasoo saxiixay ninka Barcelona oo ahaa yarka ahaa Japaneska ahaa, in Zidane inuu u tago qarash waali ku baxsho kasoo saxiixa kooxda. Sababta ninkan u keeno waxay tahay in xoogaa badan oo ku dagaalamo. Asensio asaa soo saaray, Lucas Vazquez asaa ka ahaa, Varane asaa ka ahaa. Waa nin ciyaartooydii aad u yar falsafadii isaga mid yihiin, waa ragga ciyaartooyda aad yaryar aad u isticmaala waa.
Marka waa dhalinyaro noo raadiyay leeyihiin. Waaya, Liverpool dhankeeda haba isaga qurxanaado waqtiga hadda lasoo dhaafay, Champions League ha qaadaan, horyaalka hal dhibax looga qaado, si un ha loo jeclaado Liverpool iyo bandhigeeda. Saalaxoo garaba, Mane garab kala, ninkii Firmino tuuran oo weerarkii ah, xoogaa si un bay zaxmad iyo waxaan kusoo koobi karnaa dabcan ma jiro. Dabcan Anfield aada ugu qurux badnaa xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay. Hadda waxaad moodaa tashuusha ku bilaabanaya, mar Saalaxa la raadinaya, mar Sadio Mane. Hadda Sadio Mane waxaad moodaa Real Madrid xoogaa hadda inay rabto inay kusii dhisto naadiga oo macalin Zinedine Zidane aad u badigoobayay waqtiyada ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay xidigan Senegal markuu soo guto waajibaadkiisa qarannimo oo xulkiisa qaranka dalka Senegal ee African Cup of Nation, dabcan waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaabaa wada hadal fiican oo xoog leh in ninka la yidhahdo Zidane uu la furo ninka la yidhahdo Mane. Maxay u muuqataa?
Horta wallahi Liverpool caqabad kale waajihi doontaa haddii Mane ay weyso. Waxay noqon doontaa waxaa bixi doono lug awood leh oo Anfield ka tirsaneed inay ka jibi doonto. Walow Saalaxa ognahay in performancega sanadka hadda ugu dambeeyay inuusan fiicnayn, ninka kooxda wax badan u qabtay Sadio Mane inuu ahaa nin scoringkiisa aad u fiicnaa, kubadaha markuu qabsadana kooxda risk fara badan ku abuuri karay, ciyaartooyda kale kooxda kula jira xataa inay mar walba markay Mane u dhiibaan inay ku nasa jireen. Nin Saalax nin kubad aad u wadis badan ma ahan, laakiin waa nin aad xirfad ugu leh boxka iyo waxyaabaha la xiriiran aad ugu fiican ah. Laakiin Mane inay ahaan kooxda nin ay ku nasa jireen mar walba markay daalaan asiga markay u baasaan xoogaa inay ku nasa jireen ciyaartooyda.
Si fiican.
Saddex pressureka xoogaa uu ka degi jiray. Haddii Mane ay waayaan, Liverpool waxay wajihi doonaa caqabad kaloo fara badan. Waxaan is leeyahay Klopp ma ogolaa doono Zidane ninkan sababta u qaadanaya ma is dhigi karo boos joogta inuu ku heli doono, sababtoo Hazard oo hadda qaatay ninkan iyo Hazardna sida loo geeyo waa isku boos, Mane meel kale ma dheeli karo. Laga yaaba Hazard inuu booska dhex u celiyo, laakiin Hazard dhibaato fara badan ku noqon intaas isna ma ogolaan doono. Waxaa is leeyahay xoogaa waa xiriirkaas inuu xiriir guuleysta ma noqon doono. Laga yaaba laakiin hadduu guuleystana in Liverpool ay hoos u dhac fara badan ay ku imaan doono sanadkan, inay wax qaad iska dhaafe inay sarto taxtay dhib ku noqon doonto, sababtoo ah nin kale hadda uu dheelo ama booskaas dheelo ma haystaan. Waxaa laga yaaba Saalax hadduu baxba Shaqiri inay iska dheelsiiyaan mar qaarkood.
Laakiin Mane nin ku bedelan xataa ma haystaan. Waxaa waa Liverpool way jabi doontaa hadda sanadkan hadii ninkaas waayaan.
Cabdalla, Jurgen Klopp nin ad adag, hadda naadi isqabsata haysta, macalin haddana qaabka ciyaartooda ula dhaqmo aysan ahayn macalinimo iyo iskala weyne aysan jirin, ilma uu dhalay iyo wax la dhasha oo kaleeto qaab su hab u siinayo iyo sida ula falgelaya ay sidaas tahay, masahlanta Mane inuu fasaxo?
Wallahi horta wax haddii marba go'aanka uu Klopp uu lahaanayo, cidna ma ogolaanayo.
Cid iridda ka bixi lama jirto.
Cidna kama baxayso. Weliba waxaa ogeen in markii Coutinho ka tagay in wax badan oo ka daba rafaaday. Coutinho 10 mar oo la hadlay oo dhahay xatii kooxda kabtana kaaga dhigaya, laakiin ugu dambeynta Coutinho go'aankiisa inuu kooxda ka tago waxaa waaye half season kooxda inuu sanadka intuusu bilaabin Barcelona dalbatay, ugu dambeyntii 6 bil kadib ay heleen. Marka Mane wuxuu ogyahay waxa Coutinho ka qabsaday. Mane hadda si fudud ma ku fasixi doono haddiiba si laga wareysanayo. Manena hadda kooxda wuxuu style fiican uu ka taagan yahay, boos fiican uu ka taagan yahay. Haddii kooxda uu ka tago oo Real Madrid aado, naftirkiisa sharaf ay u tahay oo koox weyn oo tagay oo Champions League fara badan haysto tagay, ase sharaf ay u tahay, laakiin bandhigiisa ma ku soconayo meeshaas. Saas leeyahay aniga.
Waay, dhanka macalimiinta markaynu fiirino, Manchester United nin usoo ciyaaray Ole Gunnar Solskjaer loo dhiibay si unbuu sideedii kulan ee horyaalka hadda idlaada isaga macalin ahaan ugu horreysay shaqadiisa. Sideedii kulan waa la yaabo, badis iyo badis buu iska waday. Markaad fiiriso saxmadii dambe hadda iyo ninkii naadigii unsi isaga jabtay oo Champions League kasoo hartay oo Europa League hadda ciyaari doonta, marka isla barbar dhigto Ole Gunnar Solskjaer iyo Frank Lampard oo loo dhiiba naadiga Chelsea Champions League-na ciyaari doonta, markii loo fiiriyo labadan macalin, sidee laga yaabaa inay ula falgalaan naadiyadooda?
Horta Lampard tijaabo fiican oo soo maray oo koox yar oo ku hogaaminaya Premier Divisionka oo English ku hogaaminaya. Solskjaerna tijaabo fiican oo si naftirkiisa maray, laakiin Solskjaer waxaa is leeyahay caqabada ciyaartoyda koox markuu macalin iyo ciyaartoy isku dhacsan, markuu kooxda ka tago, ciyaartoyda moral ahaan xataa markuu macalinkii baxo ma gameka ugu horey si fiican ay u ciyaarayaan. Solskjaer waxaa laga yaabaa marka bixitaankii ciyaartoyda Mourinho ku kacsanaayeen, performancega sameynaya ama dadaalkii ay isdhahayeen macalinkii aniga la tabin camal ah, inay isaga caawisay. Ugu dambeyntiina kooxda meesha taagneed oo laga yaqaan ay kusoo laabatay, isaga wax badan kusoo kordhin. Sanadkaana laisdhehaynin ciyaartoy ma keensanin, wax uu kusoo kooxda kusoo kordhiyay ma jiraan. Wax badan uusan kusoo kordhi doonin Solskjaer haddiisan oo kooxda uusan hoos u dhisi degin ama wax badan uusan ka bedelin kooxda, inaysan wax badan kusoo kordhi karin. Laakiin Lampard tijaabo mari doona asigana. Waxaa waaye kulamada ugu horeeya hadda kooxda macalin si caadi uga tagay kooxda ka tagay, asigana si caadi ku imaaday. Marka macalin kooxda uu dagaal uga tago iyo oo nin kale la keeno iyo marka uu si caadi macalin uga tago, ciyaartooyda xataa Way kala duwan tahay.
way kala duwan tahay.
Waxaa laga yaabaa marka Lampard asigana hadda inkastoo habeen dhexdaas koox iska yar oo bareejo oo la gala 1-1 ah, xalan oo badiyey, in xoogaa culeys fara badan oo la kulmi doono. Aan ognahay in Hazard kooxda ninka muhiimka u ahaa, kooxda halboole u ahaa, kooxda waday oo ka tegay, inkastoo nin lamida oo ma soo dhaweey Pulisic hadda uu keenay, laakiin intuu la qabsanay Premier League ay wax badan dhibaato ku noqon doonto. Chelsea sanad caqabad leh wajihi doontaa, wax badan iska bedelin.
Cabdalla, Jorginho ka waran xaaladiisa? Ma laga yaaba inuusan gegada sii joogo oo macnaha Stamford Bridge sii joogo, mise xoogaa ma aqbali karo macalin Lampard inuu ninkan sii ciyaaro?
Jorginho nin xirfadle ah waaye, kubadiisa aad u fiican tahay, laakiin styleka asiga uu ciyaaro iyo styleka Premier League loo ciyaaro way kala duwan tahay. Gameka ugu dambeeyey passeska uu sameeyey 90% passes aad u fiican ay ahaayeen, laakiin weerar habacsan oo Giroud iyo Higuain ka horeeyaan oo Waxba aan baaskiisa qurxi karin.
daalan rag odayaal ah.
Baaska ciyaaryahanka wuxuu qurxanaana markaa baas oo gool la dhaliyo. Adiga xataa world class player noqonay, waxaa mar walba assist yaa leedahay. Ciyaaryahanka hore taagan waxa uu ku qancaa mar walba nin baas fiican oo ka heli karo ku xisaabtamaa noqonay, laakiin baaska ugu qurux goosha cida haddaa baastid ninka la cunayo, adiga baaska ay cid xisaabinaysa maaha.
Labadiina ciyaaryahankaasi adigu waa isku sumcad beesheen.
Isku sumcad beelaysin. Marka Jorginho, walow oo ogeyn Sarri markuu kooxda ka tagay inuu dhahay Jorginho waa wadana mar walba u baahanahay. Juventusna oo kala hadlay. Hadda Juventus inkastoo laba nin oo fiican Ramsey iyo Rabiot ay heleen.
Qadax waa Turin.
Qadax fiican ay heleen, Emre Can iyo rag badan ay qadiyadii hore u joogeen. Marka waxaa is leeyahay xoogaa kooxda uu kusii nagaa doonaa, laakiin qaabka ku ciyaari lahaa aad percentage-ka inuu garoonka line up ka helo way yaraanaysaa. Waxaa la ognahay in Sarri markuu joogo kooxda ninkan booska uga baxshay Kante. Kante uu garoonka free role ku ciyaaraya, meel uu ciyaaraya qaab uu Aad u shaqo sanadka ka horreeyay uu noqdaa Premier League best player oo noqday.
Nin aad u shaqo badnaan ahaa.
Sanad ku xigana xataa tartanka xataa uu soo geli waayey sabab booskiisa looga celiyay darteed. Hadda waxaa laga yaabaa marka Kante booskiisa saxda in lagu soo celiyo, Jorginho maybe soo boos ku helo waxaa aad u adkaa doontaa haddaan dhiisi doono booska sideedda ama hore loo siki doono. Waxaa waaye percentage John Lennon ku heli kara aad u adag tahay.
Ma aqbali doonaa bal arrimaha noocaana. Waayahay, markaan kasoo gudubno wararkii suuqa kala iibsiga guud ahaan iyo dhacdooyinkii ama wararkii ugu xiisaha badnaa ee maanta majalladuhu ay qoreen ee xagga ciyaaraha.
Cabdalla, waxaa jira African Cup of Nation 2019, xulka qaranka ama dalka Faraacinta ama Masara martigeliyey. Si guud intaanan u imaan samafinaalaha African Cup of Nation oo caawa isagoo la ciyaari doono Senegal iyo Tunisia, Algeria iyo Nigeria ay ciyaari doonaan, markaan fiirino, maxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax iyo martigelintiisii xulkiisa qaranka uu martigeliyey koobka African Cup of Nation 2019 inuu ka haro? Macnaha Maxamed Saalax ay uga dhigan tahay maxay tahay? Ballon d'Or rajadii laga yaabi lahaa inuu xitaa tartan usoo galo dhinacay u fasiraysaa?
Wallahi horta Maxamed Saalax caqabad kale oo dhibaato la waaye iidan ay ku noqon doontaa in rajadii uu ka lahaa inuu u tartamo ama uu ku guuleysto Ballon d'Or. Sida wada ognahay, Messi waxaa lagu qiimeynaya Copa America, ninkan waxaa lagu qiimeynaya African Cup of Nations lagu qiimeynaya. Labadooda waa soo wada hareen, inkastoo hadda Messi sharaf aan uu ron yahay, kooxdiisa kaalinta saddexaad uu geeyey, laakiin Saalax xoogaa dhibaato fara badan ay ku noqon doontaa inuu tartanka uu soo galo, iyadoo la ogyahay wadankiisa in asagoo lagu qabanayo sharaf kale u ahayd ama awood kale u ahayd wadanka lagu qabanayo, taageero fara badan oo ku haystay, in kooxda haddana hore uu usii wadi waayey. Waxaa Saalax bandhigiisa oo liitay iyo waxaa laga yaabaa daal fara badan oo ku jiray, waxba in soo dheelay Premier League oo soo dhamaystay, Champions League oo soo dheelay, waa daal fara badan oo tacab fara badan ku jiray ninkaasi. Waa laga yaabaa ciyaaryahanka qof waa iska daali karaa, daal fara badan ku jiri karaa, laakiin rajada uu ka lahaa inuu Ballon d'Or u tartamo xoogaa ama inuu ku guuleysto percentage badan hoos u dhacay.
Si fiican.
Wax badan inuu meeshaas levelkaas gaarana dhibay fara badan ku noqon doontaa. Waxaa meesha ka saari doona saasay tahay Sadio Mane kooxda kala mid ah.
Si fiican.
League kula soo guuleystay, haddana African Cup of Nations hadduu uu ku guuleysto, Salah waxay noqon doontaa inuu iska durqo ama boosas kale uu iska raadsado ama levelka tartanka ahaa inuu dib wax badan ugu dhici doono. Sadio Mane uu noqon doono ninka mar walba ku horeeyo kooxdana ku horeeyo, tartanka kooxdana ku horeeyo. Waxaa laga yaabaa xatee challenge fara badan ay kulmayaan, ciyaaryahanka ugu fiican Africa ay ku wada tartamayaan, Champions League tartanka ku wada jiraan.
Goolayntii horyaalka isla qaadan.
Isla qaadan, xiddig ugu fiicnaa kooxda oo Liverpool la qaadan doonaa, abaalmarina la qaadan doonaa, tartan fara badanaa ka dhexeeya.
Marka waa hawshu waa
Wax badan waa lagu guuleysan doonaa Salah, dhibaato fara badan ay ku tahay inuu ka haro kooxda koobkan.
Haritaankiisa jab badan u keeni doontaa.
Helitaanka ninkan haday ku guuleysato Faa'iido badan u dhali doontaa.
Faa'iido badan u dhali doonta. Markaynu fiirino caawa halka saac ee Geeska Afrika, xulka qaranka dalka Senegal iyo xulka qaranka dalka Tunisia ayaa samafiinaalaha kulan ka tirsan African Cup of Nation wada qaadan doona. Bal kulankaas ka waran, Cabdallah.
Wallahi Tunisia waxaa ogaan ciyaarta ugu dambeysay inay 3-0 kusoo badisay, laakiin ma ahayn koox awood fara badan leh ama saameyn fara badan yeelan karto. Football waa laga yaaba inuu isbedelo. Waxaa adoo win ku tashanaysa waxaa soo qaadanay guuldaro soo qaadanay. Senegal ciyaartoy fiican ay wataan, inkastoo hadda arkaya M'Baye Niang inuu siduu ku ciyaari lahaa ama lineup-kiisa ku heli lahaa inay xoogaa risk fara badan geliso oo dhaawac uu ku maqan yahay la dhahay, laakiin ninka caawa mas-uuliyadda fuuli doonta Sadio Mane waa kooxda inuu guul gaarsiiyo. Waxaa is leeyahay meeshaas inay Senegal kasoo bixi doonto oo guul ay ka heli doonto.
Ayaa qiyaasaysaa. Algeria iyo Nigeria ka waran, 4ta fiidnimo Geeska Afrika wada ciyaari doona caawa haddii Alla uu raalli ka noqdo.
Ciyaar xamaasad badan waaye. Labada team labada gameka ugu dambeeyay marka la fiiriyo, Nigeria iyo Algeria guul ay soo wada gaarin, walow Algeria ahayd kooxda ugu guulaha badan hadda African Cup of Nation kulamadeeda ba soo wada guuleysatay. Laakiin mar walba waxay wajihi doontaa ciyaartooy Premier League kala ciyaaraan oo uu kamid yahay Iwobi iyo ciyaartooy kale ay kamid yihiin, inuu carqalad kala kulmi doonaan. Inkastoo aan isleeyahay daafacan kooxda Algeria, xulkan Algeria daafaciisa in xoogaa fara badan carqalad ama dhibaato ay ku noqon doonto inay celiyaan weerarka halista badan ee kaga imaanaya kooxdan. Ninka walow strikerka oo ciyaarta ugu dambeeyay laba gool soo dhaliyay, haddana risk fara badan ama dhibaato fara badan ay ku noqon doontaa ciyaartaas. Waxaa isleeyahay second half le in la qiimeeyo maahane, go'aankeeda laguma degdegi karo oo gool lagama gaari karo.
Waa kulan xiisihiisa xamaasadiisa leh.
Shax loo shubta kaas.
Kaashaha la cadaya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkan xiisaha badan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo horay Cabdalla Muxiidiin Siyaad oo ka mid ah marka laga hadlayo bahda isboortiga ama bahda ciyaaraha Soomaalida si guud ahaaneed. Cabdalla waayihiisii kubadda cagta wax hadda laga taaban karo ama taariikh hadda inta la bilaabo laga sheekeyn karo dabcan ma jirto. Waa taariikh aad u dheer oo u baahan maalmo in la falaqeeyo, waayo Cabdalla wuxuu kasoo bilaabay xirfadiisa kubadda cagta marka laga hadlaya dhelitaankeeda inuu soo matelay ciyaartooydii u ciyaareysay degmada Howlwadaag tartan 2015 markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waana tartan u dhexeeyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waqtiga.
Kadib markii hiwaayadiisa kubadda cagta la ogaaday iyo mihnada uu leeyahay iyo heybadda kubaddiisa cagta, naadiyo fara badan oo horyaalka Soomaalida weliba kuwooda ugu waaweyn ayuu usoo ciyaaray Cabdalla. Gaadiidka usoo ciyaaray, Jenya usoo ciyaaray, Elmano usoo ciyaaray. Sidoo kale waajibaadka xulka qaranka dalkeena hooye ee Soomaaliya gudashadiisa kulamo ayuu markaasi samaystay, oo kulamo saaxiibtinimo dalka Jabuuti ayay markaasi xulkeena qaranka dalka hooyo ay kula yeesheen xulal kale oo qaaradda Afrika ka tirsan. Booska uu ka ciyaaro marka laga hadlayo Cabdalla Banooni ahaan, wuxuu ciyaaray qadka dhexe. Dabcan waa Iniestaha Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha inta ayaan kusoo gabagabanaya. Cabdalla, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee aad inoo soo hortay.
Insha Allah, aad waa mahadsan tahay. Waxaa waa sharaf iyo maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Insha Allah marar kalena waa idin soo booqan doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Aad bay umahadsantahay Cabdalla. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka intaan baan kusoo gabagabanaya. Xagga farsamadu Jadiida ayay ahayd. Mid lamida barnaamijkeena falanqaynta toddobaadkan, toddobaadkiisa xiga intaynu ka gaari doono, sidaas iyo nabadgelyo.